Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Marka ugu horeysa haddii tahay, waxaan joognaa maanta guriga Marian Maymay aad taqaaneen. Sidaa ujeediin, alaab qurux badan, guriga waa shidan yahay. Waxaa imaanay Marian Maymay oo aroostay oo todoba ka baxday. Todoba baxaan u imaanay maadaama arooska imaanin aan mashquulnay. Gurigana waan tusaynaa alaabta loo dhigay, alaabtii waalida loo dhigay. Maryan, soo dhawo horta. Maryan waa lagu waayey, bini aadmis waa la arrinaa kala geysay. Sax. Maasha Allah.
Waa dhowahay asxaabta Liilaa ku xiran, aadaan wada jeclahay, waa nii xiisay.
Haye Maryan, aroosaa gashay oo isbedel YouTube hadda miska dhaaf, macnaha intuu ku dambeeya YouTube-kaaga?
YouTube-kay weli waa Howshiis waa lagu jiraa.
Hawada ku cuntumaya. Okay saaxib yaal, waa ujeediin, waa gabadha ugu horeysay oo team Lii Life ahaan jirto, haddana oo guursatay oo guur xalaal gashay, todoba hadda kasoo baxday.
Guur xaaraan
Macnaha may waxaa jiraan gabdho badanaa jira, laakiin ma magacaabay mana sheegay, qofna ma ugafa, laakiin dad badanaa arkay oo waxyaalo kala sameynaya oo caan ah, la yaqaano oo xitaa annagana soo mareen. Laakiin sharafta waxay ku jirtaa wuxuu Ilaahay raali ka inaa samaysid. Bal Maryane, ka waran dareenkaaga? Kuley laguma sheegaya todoba markii la galo iyo
Qof todoba galmaa ku leekahay.
He, maxaa marka arooska alaabta marka haddii todoba gal?
Walahi alaabta waa la iska dhigtine.
Sax.
Aroos galo goormee dad ugu dambeysay?
Okay, aniga horta waxaan qiyaasaa in aroos aa gashay. Horta aniga waa iska mashquulsanaay, laakiin si lama filaanaya maanta Abuukar waxaa la socday, si lama filaanaya waxaa ugu imaaday gurigeeda. Marka aan fiiriyana waa indheeda aan fiiriy, waa qof aad u guduusatay oo dhiiggii wixii dhan ka tegeen, waxyaalo cusub galeen jirka. Hay, asxaabteen maxaa leedahay horta? Asxaabtii ku xiiseen, bal wax u sheeg arooskaaga, waxa uu sheeg isuu ku dhacay.
Asxaaba aroosaa gali.
Sax.
Hala ogaado dadka oo liilaayo.
Hay.
Lambarkay soo qaadan jireen la hays jiraan.
Ah, macnaha waxay sheegaysaa Waa buuxamaya, waa xirata markaa nin kala wareegtid saygaaga ku haystaa.
Waa buuxaa.
Maasha Allah. Waxay sheegaysaa dadkii hore oo iyada oo soo wici jiray Lii Life oo lambarkeedana sii Maryam.
Laakiin wixii walaalnimihii soo wacan.
Ah, laakiin wixii oo kaa rabo naagnimo iyo macnaa jeceyl camal.
Naagnimo ma gala.
Macnaha oo jeceyl camal aan ka wadaa, no.
Markaa garoobeyaa.
Ah, haddii ko garoma saasoosa. Asxaabe, Maryam Maamay ugu dambeyntii sayga adduunka ugu jecleed saaxiibkeeda inay muddo socdeen. Dadka markay yihiin dad fiican oo kaleeto oo hadda waa ogtahay ragga qaar waxaa waa rag waxaa jira laqdabo wataan oo waxaa loo joogin dumarku sameynayo, laakiin weheshadee Ilaahay anu waxaan rabaa laqdabo lama weheshadee Ilaahay, anu waxaan rabaa kuhay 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 ay, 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 ay. Kuhay meeshii la rabo. Heestaas macnaha waxaa qaaday Hani UK, macnaha waxay ka wadaa ani laqdabo ma rabo. Waa faasintiin meesha waa iyada ku jira kuhay kuhay kuhay. Saaxiibkii Cabdilaahi Gile naagtaas waa ka jabay, waxuu leeyahay kuhay kuhay. Maxaa laga wadaa? Horta heestaas waxay ka hadlaysaa in oo ay tahay hees jeceyl ah, aysan rabin qofta wax laqdaba eh. Ana laqdabo marabay tiri, nin waxaa rabaa Haa, ila joogaa rabaa.
Ila joog waaye. Saarnaa.
Haa, ujeeda.
Naag kale iska dhaaf.
Waaba caddahaybo. Ha, okay Maryane, kadib hadda saafilaayo muddo kadib waxaa kusoo laabanaysaa social media, soo ma?
Insha Allah.
YouTube-kaaga ka waran, muxuu ku dambeeyaa?
Lamaaneen noqonaya YouTube-keeda.
YouTube-kaaga YouTube maalin muu noqonaa mise?
Wallaahi horta wuxuu noqonaya haddaa kasoo fikira.
Sax.
Hadda ka bacdile waaye.
Hadda ka bacdi.
Ah.
Okay, aniga waxaa nagula talinaa inaad lamaano noqotiin, lamaanaha qarniga oo waali ah
Diyaar waay. Waxaa dhahday adduunka.
Cid diidi karta ma lahan.
Maya.
Waxaa fiican hadda waa aragtay dadka lamaanay kusoo shubteen, iyaka dhan lamaanay noqdeen. Waa ujeediin. Koley anigana waxaan rajeynaa, inkastoo saaxiibtay aysan jecleen kamerada iyo aysan aad ugu helan ayna xiiseynin, balse waa isku dayna. Anigana
Maasha Allah, adaa ma soo geliye.
Maya, ma soo gelinayay, balse waa wax fiican horta in xaaskaaga qarsatid, dadka aad ka qarsatid. Indhayaa xun, indho xuna jira moogtahay.
Indha xunaa jiro oo kaamiseera wax kaa sheegayaan. Kolley iyo sida iyo saasa uroon. Maria Mamayna ujeedeen in muddo YouTube-ka laga waayay, YouTube-keena, YouTuber badan.
Meeqay ka maqanaa?
Adigu waxaa maqantaa ku dhawaad 3 bil camal, ku dhawaad 3 bil oo maqneed adiga, because horta 3 bil haddaa maan Adigu waxaa maqneed ilaa adiga 5 bil camal waa maqneed.
Way ka badan tahay.
Bal ka waran, maxaa dareen shanta bil aa maqneed?
Maqniyey.
Hee, meeqa bil aa maqantaa marka?
3 bil iyo xoogaho.
Haye, 3 bil iyo xoogo. Maxaa 3 bil ay joogay?
Saddex way ka badan tahay, maa xoogaho.
Xoogoog miya? Okay, asxaabta, waxaan joognaa horta guriga Maymay. Arooska alaabta la dhigo aanay tusaynaa.
Alaabta xayeysiin.
Alaabta waalida ah. Asxaabay, cameraman ila soco. Saa ujeediin, waa meesha ay walaashiina arooska ku gashay. Gurigeeda wuxuu ku yaalaa kulliga niima sheegayna diirtiin rag waxaa laga yaabaa iyada oo waa soo raadsanayaan. Daaha ujeediin waa daaha la dhaho macnaha saddex. Guryaha waxaa lagu xiraa, hadda waa la ilbaxay, waagi hore waxaa lagu xiri jiray daah wareeg ah, laakiin hadda waxaa lagu xiraa intoo hal ah iyo intoo hal ah iyo intoo hal ah, saddex xabo, hal daaqada ah iyo hal daaqadaan iyo hal iridaas ah. Waxaa loogu xiraa marka dadka ilbaxa xirtaan. Alaabta ujeediin magaceeda waxaa la lahaa alaabta black and white aa la macnaha waa alaabta la furfuro. Oo horta alaabtan oo kaleeto waxay dhib u tahay dadka guuro oo reer guurayga ah, dadka guuguura dhib ay ku qabaan. Alaabta waatanaa, sariirta waatanaa, miraayada la isku fiirina markuu qofka ninka markuu soo qabaysta, marka iyada soo qabaysto oo kaleeto, ay libis rabto oo kaleeto, inta waaye. Maymayna waatanaa, walaasheena macaaneed. Waxaan leenahay guurkiina guur qaba, gurigiina guriniga, gurinaga gurinaga guulow ka yeel kuyoge. Okay, asxaabta, waani tusnay. Maamay, bal ka waran dareenkaaga hadda markaa heshay lamaano? Aa marka hore ahayd qof iska caadi oo asxaab leed, haddana waxaa noqotay qof maanta lamaano leh oo aad u faraxsan. Bal ka waran dareenkaaga, maxaa leedahay gabdhaha kaleeto oo isku tiimka ahaan jirteen oo haddana weli iskaabulada ah?
Walaahi horta wax iska abuuray ma jiraan.
Waaye ma aroosi karo.
Afrini.
Haye.
Mid walba waa la qabaa.
Mid walba la qaban oo imaanaysi?
Haa.
Haye.
Wax iska abuuray meesha ma joogo.
Okay, horta wax iskaabula ma joogaan ay leedahay. Gabdhihiin oo imaana waa la qabaa. Adile markaas iskaabulka ahayd ma?
Ani waa ahaa xilligaas.
Xilligaas ay ahayd, laakiin hadda waa ka baxay.
Hadda waa ka
Horta waxaa leeyahay bur iyo biyo waa isku baahan yihiin, because qoftan waxaa waaye dumar waaye. Dumarka waa nafay leedahay, xaquuqay leedahay. Xaquuqdeedna waa in wax walbay u baahan tahay heshaa. Nafteeda waxay u baahan tahay keliya maa nafta in wax lee la cun oo wax lee la cawi maahan.
La seexdo.
La seexda keliya maaha. Nafta waxaa jirto nolol kaleed oo gaar ah loogu talagalay in si jawi degan loogu qaato, Ilaahayna ajirkaas siinaayo, kheyrna kaa siinaayo. Laakiin dad qaar waxay u isticmaalaan si qaldan ay nolosha u isticmaalaan, laakiin nolosha waxay ku qurux badan tahay si qurux badan oo xishmad ay ku jirto oo ciseyn ku jirto, oo waalidkaaga ciseynaysid oo waalidkaaga sharaftooda ilaalinaysid oo xagga Allana waxaa iga raadinaysid. Waa nolosha saxda ah. Koley waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalidii kale oo iskaabulada ah, waxaan rajeyn doonaa naagtii lagu adkeeyey iyo naagtii wax ku adkeysabo intaba inuu Ilaahay horta wax u sahlo oo Ilaahay wax kheyr qabo oo siiyo oo Ilaahay gacanta wax ugu xiro. Walaasheena Maryan waatana, waa la aroosay, alxamdulilah. Hadda way kasoo baxeen. Way noo yeertay maadaamaan imaan waanay, annaga mashquul nahay awgeed. Waxaan leeyahay walaasheeda, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano iska hela, macnaa ubad.
Wiil gabar hal mar maa dhalaa?
Macnaha haddii dhashad iyo haddii dhalan baada, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Haddii ogaan lahay heesta waxaan kuu qaadi lahay sida dhudogle wax dhalaalo dhamay xareedii, Maryan qurxooney, dhayaha urooney, dhaladey aroos wacan. Meeshaan hees waa laga cuno, waxna waa la alifa, waxna waa la qoraa, waa fahanteen no? Insha Allah asxaabta, asxaabteena maxaa leedahay Maryane? Ugu dambeynta u sheeg inaad tahay qof marwe ah, isan kugu soo xadgudbin ragga kaleeto oo naagadoonka ah.
Maya, maya, walaalahay waay.
Sax.
Qofkii walaaltinimo ii soo raadinayo wuu ii soo raadiyaa.
Si fiican, intaasaa leedahay.
Ah.
Okay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay.
Maryam Maamay waa taqaanii, waa gabadhii hadda ka hor baratay Durdur Media, kadib Dur Life Media, waxay sii socotay Maryam Maamay Official, meelo kaleetay kasoo muuqatay. Waa gabar walaasheena ah. Adduunkani keliya maahan qofka markuu wax haysta keliya in walaal laga dhigto. Waxaa fiican mar walba oo walaalkaaga, walaashaada dhib soo wajahdo, waa inaad dhibka la qaybsato ama farxadda la qaybsataa. Annaga ugu dambeyntii walaasheena waxaan go'aansanay inaan farxadda la qaybsano, imaano, aan xoogo qosol siino. Waa ogtahay qofka markuu aroos galo oo kaleeto in dhib badan oo marayo. Marka waxaan leenahay, saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.